Ilmahaygana Xabashi baa iga dhalay.
Haa, Xabasha iga dhalay, Xabashi.
Oo shaw siilka iyo futadaba malmal baa laguu soo oo inaadeer markaa ninka Soomaali iyo kuwa sayaama nin iimaanle oo iimaanka Alla ka qaadayba.
Weydii, weydii.
Malmalkiibaa horta bahalkii wuu isku dhegan yihi, soo maaha? Wixii wuu isku dhegan yihi.
Bikra ahay, bikro.
Waa maanigaan idiin sheegin geela doofaar ku laayay. Naagtu hadday ku tidhaa Etoobiyaan soo maray, ka carar. Waa wallaahi oo bilaahi oo tal. Naagtu hadday ku tidhaa Jarmal baan deganahay oo Talyaaniga oo Liibiya meelaha hadday kaaga sheekayso Etoobiyay soo martayo, gebigeeduba waa jiririq. Malmalkiibay baratay iyadoo 10 dhashayba, wallaahi aanaad waxba ka gurayn, gebigeediiba wuu isku dhegan yahay. Waa caynkan dee. Bal adigu far iyo suul Rabbi isku dhejiyey, balkaalay. Haddaba islaam baan waraystay Xabashiyada beri anoo halkan Norway joogo, aan ku uri.
Ala dhego, igu kaa baxda ma gudo.
Dhegeyso, waxaan ku uri, wallaahi, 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 xubi qaaliye, islaam baa waxaan ku uri malmalkuna dee siilka sida waa sida malmalka marka lagu shido siilka sida uunsigu ugu baxaayo, dabeetana siilkiibaa isku soo dhegayay moogtay.
Haye, ku soco.
Islaam baan ku uri
Dushana badi baa lagu saaray madaxa.
Dhegeyso, anaga maxaa naga galay dee? Siilna siil baa la yidhaha, gusna gus baa la yidhaahdaayo, maxaanu dusha ka xaadin? Islaam baan weydiiyey reer Etoobiya. Anigaa ku yiri dumarka markay malmalka iyo markay fooxa shitaan iyo uunsigu muxuu saddexdaa faraqa u dhexeeya waa maxay? Waxay tiri uunsigu wuxuu ku reebaa wax la yidhaahdo cuncun miidhan buu ku reebaa uunsigu, oo dumarka uma fiicna. Oo dumar haddaad aragto naag suuqa iyadoo maraysa sida ragga kolba siilka xoqaysa, naagtaasi way soo uunsatay bay ku tiri. Uunsigu wuxuu ku reebaa balaayo aan la garanayn. Oon ku yidhi fooxa ka waran? Waxay tiri fooxu labadaa sal ee siilka ka sarreeya ayuu madoobeeyaa. Waa aniga ku yidhi malmalka ka waran? Malmalkuna siilku isku dhejiyaayo, dumarka umaba baahnaba. Naagta caawoo dhan iyadoo la wasayo unbay malmal halkaasunbay marinaysaa ama way isku uunsigaysaa sida uunsigoo kale, siilka gebigiisiiba wuu soo yaraanayaa. Waa aniga ku yidhi waaye, haddaba malmalkii siilkan sidee loo kala furaya? Oyda mid ma kuu sheega, naag soo jabtay bay ahayd oo reer Etoobiya ah, oo ku yidhi haye eeda, bal aniga sheekadan iiga sheekee, sidee baa
Haye, weligaa baa jeclaan jirtay sil inaa lagaga sheekay lahayn. Ku soco.
Naagta malmalka ismarisa sidee baa loo wasi karaa? Waata tiri waa si yaroo fududba. Uun ku yidhi eedda waaye iiga sheekee, kalaba ha samaynin.
Hey, maxaa codka u yareysay? Macnad ba kugu dhacday. Ku soco.
Wallaahi ma eedda waan ku qoslayaa waxay ii sheegtay. Saliidda cuntada intaad yara diiriso diiriso, oo dee maaha saliidoo kulul. Siilka uun sidaa laba saddex jeer siilkeeda labadaada farood u mari bay tiro, guskana geli, burac, baalkiiba uu qarxaya. Innaa lilaahi.
Oo adigana markaa dabada lagaa wasi jiraa malmal baa marsan jirta miyaa sida iskugu celisid? Ilan nin baa tee. Ya?
Naayade.
May dhegeyso.
Naayaay, naa hooyadaa wase wax xabash.
May horta dhegeyso, no dhegeyso, caytamine. Fiiri, nin baa tahay. Wax siilka bikra ka dhigay iyo wax siilka isku dhajiyo. Maxaa u raadisay haddaa futada lagaa wasaynin? Khaniis oo khaniis ku dhalay. Naclad baa adiga hooyada ku taala.
Bilay ee waalani tii baan ka soo cararay imika shaashida ahayd, adiguna maad ii labadaynaysaa.
Fiiri de, anigu war baan kuu sheegay, maxay tahay malmal baa la marsadaayo siilka la isku celiyaayo.
Sawdiga yidhi Xabashi baa i wasay.
Ilaahay Xabashi daa Yuhuud mu iwasa.
Yari ma Xabashiyad baa?
Haa.
Alla maxaa siilkaagu soo jiririq maaha?
Jirriq waaye, laakiin shan Soomaaliya ka dambeeyay.
Oo dee malmal baad marisaa dee.
Hadde markasta malmal baa mariya.
Oo dee saliil kulul baa lagaaga shubayaa ee Waa lagaaga dhirbaaxayaa wallaahi.
Try, try. Alla dhago, waan kugu dul dhargay.
Maxaad cuntay? Maxaad cuntay? Wallaahi anaaba gaajooday yeesu. Wallaahi xabiibi, anaa gaajooday yeesu.
Hah, macaanaan ku dhahay dhagoy.
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa gaajooday yeesuga iminkaabaan halkan war Wallaahi.
Dhago. Qurxay, qurxay, ma maqashaa?
Naa dhiloy, dhiloy, ii waran dhiloy, dhila ciisa.
Dhago, dhago, qurxay, qalanjoy, futaweyne waa iga futa weyn tahay.
Wallaahi waa anigaa faraxalanaye. Wallaahi iminkaan baastaa baan cunayaa. Naayaa dhiloy, anigu saambuusahabaasaa baan cunayaa. Naayaa dhilo.
Khaniisoo ahayn.
Xabiibi, horta kaale, caawa oo dhan baan ku soo wacayay, maxaad iga qaban weyday? Aniga Cabdisaajir baa wallaahi ku soo wacaynay.
Walaan.
Wallaahi bilaahi aniga Cabditaajir baa ku soo wacnay caawa oo dhan.
Maxaa iga rabtiin?
Cabditaajir waxa nicaayisay habartii, habarta dhiladaa maaragtaye la yidhaahdo Beelahiiraan. Horta Beelahiiraan maxaa iskaga qaban weyday xabiib? Beelahiiraan caawa ma iska celinaysa?
Kuwase, way kuwase, way kuwase, kuwase naakeen iyadana.
Beelahiiraan waa dhilo xawaadlaa, soo ma ogid?
Horta adiga qabiilkee tahay?
Horta qabiil maan ahaa sugtay.
Ah, wallaahi oo bila waan dhargay oh wanaha.
Horta imikay kacsa. Horta niyo markaan kula hadlayo maxaad la kacsataa? Habeenkii dhaweydna maxaad isla qaawinaysay?
Ah, dhago, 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 aamus, aamus, wanaha, wanaha.
Naa hooyada iyo wadnahaagaba wase. Life adigoo life qolkaaga ku jiraad isqaawinaysay anoo kula hadlayo. Horta maxaad la kacsataa markaan kula hadlayo?
Ah.
Waa taa, way bilowday, way bilowday. Waa niyow dhilooyinkan waxaasaan ku nacay, nacalaa bohodkiya. Niyo horta maxaad la kacsataan markaan idinla hadlayo? Naayaa dhilo, soo furo qolkaagii, qolkaagii soo furo. Hooyadaa siilkeedii wase.
Nacalad ba adiga iyo sharmutadii ku dhashay ku taala, ma ogid oo khaniis iyo khaniis ku dhalay. Adiga iyo hooyada iyo dhaqbakaanadii ku dhashay iyo nacaladii meesha kaa
Waa jeceshay, waa jeceshay.
Hooyadaa jaceylka ka was, khaniis iyo khaniis kala jirin oo futada dhiibto. Aabbaha 9-ka mitir futada dilacsaneed ka was dhigo.
Saambuusaan cunayaa, ka waran? Saambuusaan soo iibsaday.
Sambuusaa baan futada kaa gelinaa, wallaahi u bilaahi.
Horta xabiibi, markaan kula hadlayo maxaad la kacsataa?
Ilaahay cadaab hadduu wax yaroo dareen ah adiga iga kaa jiro, Ilaahay ha kansar ha igu rido.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi markaan kula hadlayo waa
Alla kaale qalbi kaal, ninka ila caycayaan baranaynaa, ninkana lagu bartaa mugdo.
Waa kii, waa kii?
Adiga de wanahi baa i istaagay, waa igu kacsataa markay aragtida kacsataa markay.